Hay'adda Caafimaadka Adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo WHO ayaa warbixin ka soo saartay halista ku hoos qarsan isticmaalka tubaakada sigaarka ee guud ahaan caalamka, ayaa ku baaqday in la sameeyo olole caalami ah oo looga hortago arrintan. Warka ka soo baxay WHO ayaa lagu sheegay in dad badan ay la qabtimaan isticmaalka tubaakada, kuwaas oo halis caafimaad wajahaya, halka sidaas oo kale ay jiraan dad badan oo ku baxay qiiqa sigaarka ee la dhuuqay. Qaramada Midoobay ayaa sanadkan ololaheeda ka hortagga tubaakada ciwaan uga dhigtay Maalinta Caalamiga ah ee Ka Hortagga Tubaakada 2023, Ma dooneyno tubaako ee cunno ayaan u baahanahay. WHO ayaa sheegtay in dhibaato caafimaad, mid deegaan iyo tallaabo dhabar jab ku ah wax soo saarka cunnada la beertay in ay ku tahay tubaakada, loona baahan yahay in la sameeyo olole caalami ah si meesha looga soo wada jeesto inay ku faafto tubaakada bulshada dhexdeeda kale. Dhanka kale, daraasad la sameeyay dalka Kenya ayaa waxaa lagu ogaaday in ay kordheen dadka isticmaalaya tubaakada, kuwaas oo da'doodu u dhaxayso 15 sano ilaa 65 sano jir, sida lagu sheegay daraasaddan la soo bandhigay. Guddiga Qaran ee Ololaha Ka Hortagga Khamriga iyo Daraagiska ayaa sheegay in dad badan ay la qabtimaan lana qabsadeen walxaha maandooriyaha, daraagiska iyo tubaakada oo dhammaan dhibaato ku ah caafimaadka qofka. Geesta kale, Mareykanka ayaa la shaaciyay in sanadkii la soo dhaafay cabista sigaarka ay ku naf waayeen dad gaaraya 480,000 oo ruux si toos ah u dhuuqay, halka ay ku jiraan 41,000 oo qof si dadban u dhuuqay ama lagu ag cabay. Inkastoo aan daraasaddan si rasmi ah loo sameyn Soomaaliya, tirada dadka caba, kuwa tooska u dhuuqa ee u dhintaan iyo kuwa sida dadban ahaanta u jiida, balse waxaa jira dadka dhuuqa sigaarka iyada oo xitaa ku sugan goobaha bulshada ay ku badan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.